والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إن شاء الله تعالى ودرسigeenii tafsiirka caawa in sha Allahu tacaala waxaan bilaabaynaa suuratu Yuusuf. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alif laam ra, tilka aayaat lkitaabi almubiin. Ina anzalnaahu qur'aana carabiya lacalakum tacqiluun. Naxnu naqus calayka axsana alqasasi bima awxayna ilayka hada alqur'ana wain kunta min qablihi lamin algaafiliin. Suuratu Yuusuf waa suurad loogu magac daray Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. 26 jeer taqriiban baa qur'aanka lagu xusay, 24 jeer oo ka midana suuraddana lagu xusay oo lagu sheegay. Nabiyullaahi Yuusuf qisadiisa Allah baa wuxuu yihi subxaanah, axsana alqasas baa lagu tilmaamay. Axsana alqasas, qisooyinka qur'aanka ku soo arooray ee tirada badan kuwa ugu wanaagsan ama ugu sii fiican, yacni qisasku waa wax wada fiican marka la fiiriyo, bimacnaa cibro iyo waxyaabo lagu waana qaato ayaa ka buuxda. Waana arki doonaa in sha Allahu tacaala. Culimmada qaar ka hadlay fii suurati Yuusuf oo duruus iyo muxaadaraad ka sameeyey, waxaan xusuustaa qaar ka mida waxay ka soo saareen 106 darsi taqriiban, wax 100 cibro iyo 100 darsi oo ku saabsan, hadday noqon lahayd qaabka tarbiyada, hadday noqon lahayd samirsiinta iyo dadka dhibaatooyinka soo gaadhay ee waaweyn. Nabiyullaahi Yuusuf qisadiisu waa qiso aada u cajab badan, mararka qaarna aada u xanuun badan, waxyaabaha uu maray, weliba dadkii dad ugu xigay uu ka mutaystay oo walaalihii ah. Waxaad dareemaysaa wanaagga laysuma ogola, marar badan wanaagga laysuma ogola, xasad badanna wuu leeyahay, shaydaankuna wuu ka faa'iidaystaa. Marka waana arki doonaa axaadiis uu rasuulku ku tilmaamay sala allahu calayhi waaalih wasalam, uu leeyahay umuurtiina u kaalmaysta kitmaan, kitmaan yacni qarin u kaalmaysta, wax walba ha iska sheegina. Haddaba in sha Allahu suuradda ayay inoogu imaan doontaa. Jazaaka Allah khayr, waxba ka hor dhici mayno biidni illaahi. Suuradda markaan gebagabaynana waxaan isku dayaynaa inaan khulaasa inaynu ka samayno, yacni in khulaasa waxaa weeyaan summary inaan soo ururino in sha Allahu tacaala, balse aan u aragno duruusta ku jirta. Alif laam ra, Allahu aclamu bimuraadihi bialif laam ra. Alxuruuf almuqataca, ereyadaa googo-an Ilaahay unbaa og waxa looga jeedo, qof garanaya oo fasiri kara ma jiro. Bal waxa ugu fiican in waxyaabaha qaar baa la yidhaahdaa binu aadamku ay fasiri waayaan oo icjaaska cilmiga iyo in loo daayo Alla uun subxaanahu wa tacaala loo celiyo. Fii suurati Albaqara buuna tafsiirku marka ugu horeeyo xikamta ku jirta erayadaa googo-an lagu sheegaa, inta dambena halkaasaa dadka loo celiyaayo soo celintooda wax badan oo ku jira ma jiraa la yidhahdaa. Alif laam ra, Allahu aclam bimuraadihi bialif laam ra, Ilaahay baa garan. Tilka taas ta la sheegay waxaa weeyaan aayaat lkitaab. Waa ka tilka taasi waa aayaat lkitaabi, waa kitaabka aayadihiisii almubiini ee caddaa, kitaabka qur'aanka aayadihiisii weeye tan la rabo in laga warramo. Innaa anagu anzalnaahu waan soo dejinnay buu Eebba yidhi. Hu isaga qur'aankii qur'aanan xaaluu yahay, isagoo qur'aan ah, carabiyan weliba luqadda carbeedna lagu soo dejiyey. Xikmad baa ku jirta in luqadda carbeedna lagu soo dejiyo. Lacallakum waxaad mudan tihiin tacqiluuna inaad fahamtaan dadow, inaad fahamtaan baad mudan tihiin. Marka qur'aanka waxaa lagu soo dejiyey alluqa alcarabiya lacallakum tacqiluun, likay tacqiluuna wa tafhamuun, si aad u fahamtaan. Eebba wuxuu yihi naxnu annagu naqusu waan kaaga qisoonaynaa nebi Maxamedow, waan kuu sheegaynaa calayka adiga, waxaan kuu sheeg korkaaga waxaan kaaga qisoonaynaa, kugu soo dejinaynaa axsana alqasas, qisooyinka ugu wanaagsan baanu kaaga qisoonoon kuu sheegaynaa. Bimaa awxaynaa bisababi waxyina, waxyiga yaga aanu anagu kuu soo waxyoonayno ayaanuna kugu sheegaynaa ilayka adiga haada alqur'aana qur'aankan. Wain kunta waxaad ahayd min qablihi qur'aanka hortii la min alghaafiliina kuwa aan waxba ogeyn, laa tadrii minhaa shay-an, waxba maada ka garanayn qur'aanka ka hor rasuulku ma ogeyn. Marka qisaska mar walba tii lagu soo dejiyo unbaa loo sheegayaa uu garanayaa. Ayib, Allah subxaanahu wa tacaala waa aayaadkan laynoogu caddaynayaa, aayaadka kitaabka oo ah alqur'aan almubiin alwaadix aljaliy, qur'aankan cad, aayado cadcad oo bayinaatin ah oo umuurta dheeh gashay iyo waxyaabaha qarsoonna fasiraya oo caddaynaya. Rabbi wuxuu yidhi annagaa soo dejinnay qur'aankan isagoo ah carabi oo luqadda carbeedna lagu soo dejiyey si aad u fahamtaan. Luqatulcarabi waa afsaxu luqaat baa la yidhahdaa, luqaadka dhan ta u fasaaxo badan wey. Walidaalika hadda haddaad aragtaan luqadda ingiliishka hal kelimo oo laga yaabo markii la sheego shan kelimo oo carabi ah baa lagu wada fasiri karaa mithalan ama ka badan. Waa hal ingiliishka waxaa laga yaabaa inaadan macno kale u helin hal eray oo keligii ah, laakiin shan eray baad marba si u dhihi oo luqa carabiga aad marba qaab qofka ayaad ugu fasiri kartaa. Marka waa afsax alluqaat, waana midda ugu caddayn badan marka la rabo in wax la caddeeyo, waa midda ugu waasacsan, waa midda ugu badan gudashada macaanida sidaan inaguba sheegaynay. Marka waxaa la yidhaahdaa sidaas daraaddeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu soo dejiyey kutubtiisa ashraf alluqaat buu alle ku soo dejiyey. Marka luqadii ugu wanaagsanayd oo luqa carabiya lagu soo dejiyey baa kitaabkan qur'aanka haddana afdalu rusul lagu soo dejiyey, oo rususha kii u fadli badnaa Muxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam ayaa lagu soo dejiyey. Kadib baa malaa'ig loo soo dhiibay iskitaabkii, markaasaa waxaa lagu soo dejiyey ashraf biqaaci alard, dhulka Ilaahay meesha u sharaf badnaydna waa lagu soo dejiyey, oo bilowgiisii Maki iyo dee qur'aanka Madiina ba waa lagu soo dejiyey intii u dhaxaysay rasuulku mararkii uu safarka iyo jihaadkaba uu geli jiray. Markaasaa weliba dejintiisiina waxaa lagu bilaabay bishii ugu fadli badnayd oo Ramadaan baa qur-aanka la soo dejiyey. Marka u fiirso, bishii ugu fadli badnayd baa la soo dejiyey, meeshii ugu fadli badnaydna waa lagu soo dejiyey, waxaa luqadii ugu fadli badnaydna waa lagu soo dejiyey. Waxaa lagu soo dejiyey rususha na Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waali wasalam ayaa ugu fadli badan, isna biitifaaq ululcasmiga Muxamadun, Ibraahiimu, Muusa kaliimahu, fa Ciisa fa Nuuxuhum ululcasmi faclami. Marka isagaasaa lagu soo dejiyey. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, annaga ayaa kaaga qisoonayna qisa inaan kuu sheegno sheeko aadan adigu waxba ka ogeyn baa waxyiga qur-aankan aan kuu waxyoonayna baanu kugu sheegaynaa. Ha, waxyiga aanu qur-aankan kugu waxyoonayno ayaanu qisada kugu sheegaynaa. Waana lagu sheegay inay tahay axsan alqasas, waa sidaan sheegnay qisooyinka kuwa ugu wanaagsan ayaanu ku sheegaynaa. Alif laam ra, allahu aclam bimuraadihi bialif laam ra. Tilka taasi waa aayaatu lkitaabi, waa kitaabka aayadihiisii almubiini caddaa. Inaa anagu anzalnaahu, annaga ayaa soo dejinnay Aayadaha qur'aanan xaaluu yahay qur'aan oo carabiyan, weliba luqadda carabigaana lagu soo dejiyey, lacalakum tacqiluuna, likay tacqiluuna, si aad u fahamtaan. Naxnu annagu naqusu, annagaa kaaga qisoonayna oo kuu sheegayna, calayka korkaaga, axsana alqasas, qisooyinka ugu wanaagsan baanu kuu sheegaynaa, bimaa awxaynaa ilayka, bisababi waxyinaa ilayk. Sababtuna waa maxay? Waa waxyiga annagu aanu kuu soo waxyoonayno, hada alqur'aana, qur'aankanaanu kugu soo waxyoonaynaa. Wain kunta waxaad ahayd min qablihi, qur'aanka hortiina, la min alghaafiliina, dadka moog baad ahayd, maxaa maad ogeyn. Waa sida waad haafil, waxaa weye qofaan waxaan ogeyn. Marka haafil baad ahayd oo waxba kamaad ogeyn. Id qaala Yuusuf, wadkur xus wey, id waqti qaala uu yidhi Yuusufu, Yuusuf, liabiihi, aabbihii buu ku yidhi, yaa abati, aabbo, innii ra'aytu, waxaan arkay, waa riya, marka riya wey, almanaam, ku riyooday wey. Ra'aytu, waxaan arkay, 11 kowkaban, 11 xidig baan arkay. Waxaa kaloon arkay washamsa, qoraxdii, iyo walqamara, dayaxii, oo ra'aytum waan arkay iyagana saajidiina lii, iyagoo aniga ii sujuuday. Wax fasiro ba ha, waan riyooday, waxaan ku riyooday 11 xidig iyo qoraxda iyo dayaxa oo aniga ii sujuuday. Ee maxaa laga wadaa? Ii sheeg. Arrintaas uu sheegay. Ayib, u sheeg baa la yidhi, liqowmika yaa Muxamed, Nebi Muxamed, ee qisaska Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati Yuusuf uu ugu soo waxyooday, Allah subxaanahu wa tacaala suuratu Yuusuf loogu soo waxyooday. Marka qisadana waa aabbihii ayuu qaabkan iyuu ugu sheegay sida wuxuu jiro. Rasuulka sala allahu calay wasalam maalin maalmaha ka mid ah baa su-aal la weydiiyey. Waxaa lagu yihi ayu nnaasi akram, dadka yaa u wanaagsan, dadka yaa ugu wanaagsan sidoodaba? Qaala wuxuu uhi akramuhum cinda Allaahi atqaahum, dadka waxaa ugu wanaagsan qofka Ilaahay agtiisa ugu cabsi badan, kaasaa dadka u fiican. Waxay yidhaahdeen annagu kaa ku weydiin mayno, waa Quraysh wax su-aalaha weydiiya, kaa uma jeedno. Wuxuu yidhi haddaba fa akramu nnaasi Yuusuf, dadka waxa ugu wanaagsan Nebi Yuusuf, yaa uwa Nabiyullaahi ibnu Nabiyullaahi ibnu Nabiyullaahi ibnu Khaliilullah. Ha, Nebi Yuusuf oo afarta ambiyada ah ku wada abtirsaday ayaa ugu wanaagsan. Waxay ku yidhaahdeen kaa ku weydiin mayno, wax kalan ujeednaa. Haddaba wuxuu uhi facan macaadin alcarabi tas'aluunii, oo ma carab iyo qoysaskeedii asalkeedii baad warsanaysaan? Carabta iyo qabiiladeedii iyo qoysaskeedii maad asalka meelahay ka yimaadeen kuwaas? Qaaluu waxay nacam, haa, kaasaan ku warsanaynaa. Wuxuu yidhi fa khiyaarukum fi ljaahiliya, haddaba khiyaarukum kuwa idinku fiicnaa ama idinku fiican jaahiliga xilligiisa waa khiyaarukum fi lislaami idaa faqihu, kuwa ee jaahiliga dadka ugu fiican unbaa islaamka markay soo islaamaanna ugu fiican markay wax fahmaan. Ha, lacalakum tacqiluun wey, idaa faqihu, hadday wax fahmaan oy fiqi ay yeeshaan kuwaasaa ugu fiican. Marka walidaalika ayaa dadku waa macaadin wey, waa macaadin. Dadka marka hore akhyaarta ah unbaa xagga kale markay tagaan akhyaarnimadii la tagaaya, wanaaggii la tagaaya. Marka walidaalika hadda Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu wa ardaah, rasuulku markuu lahaa Ilaahayow labadaa nin ee midkood kusoo xooji diintan islaamka, Cumar markii uu soo islaamay markii horena Quraysh oo dhan iyo way ka wada heybeysan jireen, meeshuu mara lama mari jirin. Markuu islaamka soo galayna way ka wada heybeysan, waa ka carareen, lama soo marka qofka xagga wuxuu ku yahay unbuu xaggana ku ahaanayaa. Abubakar radia allahu canhu akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo siduu ahaa way wada jeclaayeen markii hore, markii dambena xaggan sidaa unbuu la yimid. Rasuulka sala allahu calayhi waali wasalam Maxamedul Amiin buu ahaa, oo ay maaragtay iyaguna u qireen ammaani iyo inuusan beeni sheegi jirin iyo waxay wanaag oo dhan ay ku ogaayeen. Sidaas marka qofku xagga wuxuu ku ahaa unbuu xagga ku ahaanaya. Ayib, ru'yada ambiyadu hadday riyadaanna waa waxyi, oo iyaduna waxyi weeye. Haddaba maxay ahayd arrintan? Maxuu ku fasiray? Ayib, wuxuu ku fasiray aabbihii markuu u sheegay, horta riyadu waxay ku socotaa 11 kowkaban, waa 11 walaalihii ah, 11 walaalihii ah weeyaan. Weliba waxaa la 10 ay isku bah ahaayeen, midna isaga walaalkii bahdiisu ahaa. Qoraxda iyo dayaxa u sujuudina waa waalidkii, waa aabbihii hooyadii. Oo qisada gadaal suuradda gabagabo markaan gaadhno iyagoo u sujuudaya baad arki doontaa. Sujuuddaana macnaheeda ayaan sheegaynaa, waxa looga jeediyo waxay iyaga sharcigooda ku ahayd intaba. Ayib, marka sidaas yuu ku yidhi. Riyadan waxay marka tusinaysaa kaanat hadihi ru'ya waxay ahayd bishaaro ayay u ahayd wixii uu gaadhay Yuusuf calayhi salaam oo min culuwi lmansilati fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba meel saruu gaadhay. Marka taasay u ahayd daliil ugu ahayd. Id qaala markuu yidhi Yuusufu Yuusuf liabiihi aabbihii buu ku yidhi, yaa abati aabbow, innii anigu ra'aytu waxaan arkay, waa riye, 11 kowkaban, 11 xidig ayaan arkay. Waashamsa iyo waalqamara ra'aytuhum, qoraxda iyo dayaxana waan arkay. Saajidiina lii wey, iyagoo aniga ii sujuudaya ayaan arkay. Ee muxuu yahay arrinkaas? Aabbihii riyada wuu yaqiinay fasirkeeda, wuuna fahmay markiiba. Qaala wuxuu yidhi, yaa bunaya. Riyada mararka qaarkood opposite iyo cagsi baa loo fasiraa, yacni riyadu wax la iska sheego un ma ah oo qof waliba sheegi karo. Waxaa suuragala inay qaab cagsi ah ay u timaado. Marka wuxuu yidhi, yaa bunaya, wiilkagiyow, laa taqsus ru'yaaka, riyadaada ha sheegin, calaa ikhwatika, walaalaha ha u sheegin, oo fayakiiduu laka kaydan, haddaad u sheegto way ku dhagrayaan, dhagar bay kuu maleegayaan, way ku shirqooli, kuma farxayaan. Riyadaadan ha u sheegin. Ina ashaytaana shaytaan lilinsaani dadka wuxuu u yahay caduwun, cadow uu yahay, mubiinun, cadaawadiisuna ay caddah. Shaytaanna wuu jiraawo oo walaalaha wuu kugu qudin doonaa, isagaa kugu diri doona, riyadaa ha sheegin. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo yaquulu tacaala ka qisoonaya qowlkii Yacquub uu wiilkiisa Yuusuf uu ku yidhi markuu arrinta u sheegay, qaabkaanu ula teliyey, ha u sheegin buu yidhi. Walidaalika rasuulku wuxuu yihi sal alla alay salam, idaa ra'aa axadukum maa yuxibu, hadduu qofku jecel yahay, waad riyootay. Riyadu waxay leedahay qaabab bay leedahay. Marka koowaad horta kow, riyada labaa loo kala qaadi. Ma riyo fiican baad aragtay miyo ise riyo xun baad aragtay? Haddaad aragto riyo wanaagsan ka sheekee, weliba qofkaad u sheegaynaa qof wanaagsan ha noqdo oo ku jecel, ood ammaane iyo khayr ku og tahay, oodan xasad iyo xumaan ku ogeyn. Riyada waxaa la yidhaahdaa inta badanna waxay noqotaa wixii lagu cabiro oo lagu sheegay noqotaa. Marka haddaad mid adiga xasad kuu haya ama kuuba xanaaqsan aada u sheegto, waxaa laga yaabaa inuu meel kaaga tuuro oo meel xuntu ku fasiro, meeshiina ayaba noqotaa suuragal. Marka wax fiican hadduu yahay, qof fiicni aad ku og tahay u sheego. Rasuulka sal alla alay wasalam markii salaada subax la tukado oo subaxii la yimaado, saa u fadhiista bay asxaabta kulli u imaan jireen. Ninkii xalay riyoodoo dhan waa u sheegi jiray, waana u fasiri jiray. Dayib, haddii uu qofku ku riyoodo wax aan fiicnayn, Ha, 100 jeer baad aragtaa waxaan fiicnayn, soo ma aha? Shaygaa markaad ku riyooto, falyataxawal ilaa janbi alaakhar baa layidhi. U fiirsa aadaabteeda, dhinacii aad u jiiftay ma ogi, intaad toosto dhinaca kale u seexo, iskadi dhinacii, iska gedi, dhinaca kale u seexo. Kadibna 3 jeer dhankaaga bidix u tuf. Intaad candhuufta u tufto, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim dheh, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, 3 jeer xagga u candhuuf tuf, shaydaankiina iska naar. Waxna ma dhacaya buu rasuulku sal alla alay slam, wax ku dhibaya ma jiraan. Waxunbaad ku riyooto walwala, soo maaha? Walwal kugu hayay. Haddaad saas samayso waxba arki maysid biidni illahi tabaaraka wa tacala. Xagga kale u jeedso, kadibna 3 jeer intaad xagga u tufto dhinaca bidixda, acuudu billahi min shaytaan rajiim, acuudu billahi min sidaa dheh. Ayib, rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu yidhi oo kale, haddaad wax fiican baad aragtay, yacni wuxuu yidhi Yacquub wiilkiisa Yuusuf ha sheegin, soo ma? Walaalaha oo dadka kuwii kugu dhowaana ha u sheegin. Rasuulka waxaa ka sugan sal alla alay wasalam, istaciinuu calaa qadaa'i alxawaa'iji bikitmaaniha, umuurta u kaalmaysta qarinteeda iyo kitmaankeeda. Ha, umuurtiina alxawaa'ij, umuurihiinna inaad qarsataan u kaalmaysta. Nimco waliba waxay leedahay mid xastay leedahay. Ha, nicmo waliba, fa ina kulla dii nicma maxsuud, nicmo kastaa wax xasta ayay leedahay. Waa xadiis saxiixuljaamic, Sheekh Alalbanina uu ku saxiixiyey. Marka umuurtaada wax walba inaad uun banaanka la keeno ma aha. Haddana waad aragtay qofku wax walba uu Ilaahay wax walba wuxuu soo dhigayaaba Facebook, Snapchat iyo cuntadaa cuni iyo fulaankaad samayn iyo waxaad samayn iyo caruurtaada iyo fulaankaaga, wax walba meeshiiba banaanka yaalla. Intii laysu soo qurxiyo oo laysoo waxeeyabaa halkaas laysu soo dhigaya. Marka caynna way jirtaa, waa dhab wey. Alcaynu xaqun, rasuulku sal ly slam uu ka warramay isha. Waxaa la yidhaahda rasuulku sal alla alay slam wuxuu calaama yaqtulu bacdukum bacda. Ha, asxaabu rasuulillaahi, yaa nin saxaabi ahayoo dad carab oo cadcad bay wada ahaayeenoo jirhkiisu qurxan yahay oo feedhihiisa iska qaawan yahay. Mid baa intuu arkay saxaabadii kamida buu isla markiiba yuu la dhigay, saad uu fiiriyeyba waa gariiray ninkii. Marka rasuulku wuxuu yihi sala allah alay slam, calaama yaqtulu bacdukum bacda, war muxuu qaarkiin qaarka kale u dilayaa? Waaba dil buu ka soo qaaday. Markaasuu yihi sala allahu alay wasalam, cayntu ishu raggana qabrigay gelisaa. Ragga markii leeyahay waa dadka, yani rag iyo dumarba waa isku mide. Qofka qabrigay gelisaa, awrta iyo geelana qidrigay gelisaa, dherigay gelisaa. Geela iyo xoolihiina dherigay geli, way dhimanayaan wey. Raggii iyo dadkii iyo na waxay gelinaysaa qabrigii ayay gelinaysaa. Marka cayntii baa jirta iyaduna, jinkii baa jiro oo sixirkii baa jiro, waxyaaba wada jira wey. Marka haddana waad aragtay qofkii intii las nicamtii iyo qofkii Ilaahay uu siduu isqurxiyo oo wixii ugu qurux badnaa sameeyo oo banaankaas oo dhan markaas kusii dhex daynaya, kusii dhex daynaya media adduunka meeshii la rabo ayaa marka laga fiirsanaya, marka la samaynaya. Ayib, marka sidaasuu ku yidhi. Marka nicmo waliba maxsuud bay leedahay iyo wax ku xastee banaankaa keeni wey. Qaala wuxuu uhi, yaa bunaya, wiilkagiyow, laa taqsus ru'yaaka, ruyadaada ha sheegin, ha sheegin, ha ka qisoonin, ha sheegin, calaa ikhwatika, walaalaha ha u sheegin, oo fayakiiduu laka kaydaa, haddaad u sheegto waa ku dhagrayaan. Ha, dhagar baa jirtee ha sheegin, oo haddaad marka sheegtana ay dhagar kuu maleegaan. Ayib, ina ashaytaana lilinsaani caduwun, shaytaankuna dadka cadow buu u yahayoo isaguna hadda waa isku qudinayaa wey. Marka iska jir arrinta noocaas. Wakadalika, sidaas yuu yajtabiika kuu doortay rabbuka, rabbiga waa ku dooranaya. Yajtabiika rabbuka, wuu ku dooranayaa, Ilaahay wuu ku dooran doonaa, nabi baad noqon insha Allah. Yajtabiika rabbuka, intaa keliya maa, wayucallimuka, wuxuu ku bari doonaa min ta'wiili alaxaadiisi, warka fasirkiisa, riyada fasirkeedana adaaba lagu bari doonaa, adaa fasiri doona.
Wayutimu nicmatahu calayk, nimcadiisana Ilaahay wuu kuu dhammaystiri doonaa. Wa calaa aali Yacquuba, iyo reer Yacquuba, kamaa atamaha suu ugu dhammaystiray calaa abaweyka, aabbayaalkaa, min qablu, hadda ka hor, Ibraahiima wa Isxaaqa, Ibraahim iyo Isxaaq iyo ambiyadaa kaa horreeyey. Ina rabbaka, Rabbigaa, caliimun, waa mid ogaal badan, xakiimun, waa mid maamul fiican oo alladii yadacu kula shayin mowdica, wax walba meeshuu ku habboon yahay buu dhigaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ayib, in alkariim ibnu lkariim ibnu lkariim ibnu kariim waa Yuusuf ibnu Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim buu rasuulku yihi sala Allah alay slam, xadiis saxiix. Ambiyada Ilaahay baa iska dhalay. Ayib, Yacquub waladkiisa Yuusuf wuxuu ku yidhi: inahu kama ikhtaara rabbuka, yani siduu Ilaahay kuu doortay oo riyadii uu kugu tusiyey iyo qoraxdii iyo dayixii oo kuu sujuudsan sida laguu tusiyey, ayuu haddana Alla kuu dooranayaa. Nubuwada ayuu Alla kugu dooranayaa, wuxuuna ku bari doonaa riyada fasirkeedan wuu ku bari doonaa, wuxuuna kuu dhammaystiri doonaa nicmadiisa oo waa lagu diri doonaa oo waa lagu waxyoon doonaa. Howlahaasaa kugu soo socda. Dayib, sidii aabbayaalka kaa horreeyey Ibraahim iyo Khaliiluraxmaan iyo Isxaaq oo waladkiisii aba lagu waxyooday ayaa adigana lagu waxyoon doonaa. Marka niyahu nimcadaada ilaasho marka. Wakadalika, sidaasuu yajtabiika rabbuka, Rabbigaa ku dooran doonaa. Wayucallimuka, wuxuu ku bari doonaa, min taawiili alaxaadiid, warka riyada cabirkeedana waa lagu bari doonaa. Wayutima nicmatahu calayk, nicamtiisana wuu kuu dhammaystiri doonaa, waa lagu diri doonaa, waa lagu waxyoon doonaa. Wa calaa aali Yacquuba, nicamtiisa adiga iyo aali Yacquub, reer Yacquubba, kamaa atamahaa calaa abaweyka, siduu ugu dhammaystiray aabbaha, labadaadii aabbo oo laga wado min qabl, hadda ka hor, oo Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub is wada dhalay. Ina rabbaka, Rabbiga, caliimun, waa mid ogaal badan oo xakiimun, waa mid maamul wanaagsan. Laqad kaana fii Yuusufa wa ikhwatihi aayaatun lisaa'iliin. Ha, qisadii oo marka bilaabatay. Laqad kaana, waxaa ahaaday, fii Yuusufa, Yuusuf iyo wa ikhwatihi, walaalihii, aayaatun, calaamooyin, ha, aayado waaweyn baa ku sugnaaday, lisaa'iliina, qofka weydiiya, qofka raba inuu qisada Nebi Yuusuf iyo walaalihii ogaado, aayada waaweyn baa ku sugan arrintooda. Ha, aayaatun lisaa'iliin, aayado waaweyn baa ku sugan. Id waqti qaaluu, ay yidhaahdeen, la Yuusufu, Yuusuf, iyo wa akhuuhu, walaalkii Binyamin baa la odhan jiray dhahaan shuraaxdu ee mufasiriintu, walaalkii iyo Yuusuf baa axabu ilaa abiina, aabbahayaa looga jacayl badan yahay, oo axabu ilaa abiina mina annaga, yacni aabbahayo Yuusuf iyo walaalkiisa kubahda ah oo ka yaryaraa 10-ka waaweynaa oo bah waaweyn iyagu ahaa, kuwaas ayuu naga jecel yahay, saasay yidhaahdeen. Wa naxnu cusbatun, annaga oo koox ah, annagoo jamaaco dhan ah, 10 nin oo isku hooye oo rag waa waaweyn ah buu labadan wiilee yaryar naga jecel yahay. Ina abaana, aabbahayo, la fii dalaalin mubiin, baadi buu ku sugan yahay, waxba ma oga. Ha, aabbahaya baadi buu ku sugan yahay, ha, waa khaldan yahay, waa sidaas oo kale, waa khaldan yahay aabbahayo. Haddaba nimankii meel xun bayba la martay. Waxay yidhaha: uqtuluu Yuusuf, war Yuusuf ha la dilo, aan dilo, waa tashigii wey. Uqtuluu Yuusufa, Yuusuf dila, waa arrin soo jeedin. Aw itraxuuhu, ama ku tuura, ardan, meel bahgooye ah. Ardan waxaa laga wadaa dhul lama degaan ah, intii la qaado, waa ilmo yare, la qaado, la kaxeeyo, la kaxeeyo, la fogeeyo, uga imaada hejada iyo dhulkaa cidlada. Yakhlu lakum, ha idiin khaali noqdo oo ha idiin gooni noqdo, wajhu abiikum, aabbihiin wejigiisu, Aragtidiisu idinkuna idinku dhacdo, wiilasha meeshaa ka baxaan, aabbiya idinku isku soo bannaanaada. Wa takuunu waxaad noqonaysaa bar min bacdihi gadaashina qowman saalixiin. Markii Yuusuf la dilo ama la fogeeyo oo odaygu inagu un ina arkana, waan toobad keenaynaa bay yidhahdeen. Saas ba weli laba waxaan la samaynin bele waan kasii toobad, waa tashi. Ninkan waan dilaynaa ama waan tuuraynaa, oo kadibna waan Ilaahay baan u toobad keenaynaa. Takuunu min bacdi qowman baad noqonaysa saalixiina, toobad keeno oo wanaagsanaadaad noqonaysa. Qaala qaa'ilun minhum, dadka wax ra'yile lagama waayo. Qaala wuxuu yidhi qaa'ilun, mid baa yidhi oo minhum iyaga ka mid ah, kii ugu weynaa buu ahaa baa la yidhaahdaa. Yaa wuxuu yihi laa taqtuluu Yuusufa, war Yuusuf ha dilina. Ha isaga naftiisu daaya kama wada eh, ra'yiga unbuu ra'yi kale soo jeedinayaa. Banaa wuxuu yihi inaad dishaan idinku gacantiina waxba ugama baahnidin. Waalquuhu ku rida fii ghayaabati ljub, ceel salki ku rida. Ha ceel salki ku rida. Yaltaqithu waxaa qaadan doona bacdu sayaara, safarayda qaar ka mid a heli doona. Ceelasha waa laga cabbaa soo ma? Dad iska yimaado intay ceelka yimaadeen raba inay ka cabbaan ayaa iman doona, marka kuwaasaa qaadan doona oo soo iska ceelka idinku iskaga rida. In kuntum haddaad tihin faaciliina, kolleyba kuwa wax samayna haddaad tihin sidan sameeya. Qisatu Yuusuf iyo khabarkiisii walaalihii isaga wixii dhex maray, ayado waaweyn oo cibro leh, mawaacid iyo wacdi baa ugu sugan dadka arrintaa wax ka weydiinaya oo raba inay ogaadaan. Markii ay yidhaahdeen Yuusuf iyo walaalkii oo kubah ah, Benyamin baa la odhan jiray dhahaan, oo yahay labadaasuu odaygu inaga jecel yahay, haddaba aabbaheen innaga oo jamaaco ah tiro badan ayuu labadaa naga jecel yahay, aabbaheen waa khaldan yahay. Sidaasay yidhahdeen, aabbaheen waa nin khaldan wey. Haddaba Yuusuf hala dilo ama meel bahgooyaa geeya oo kaxeeya oo inaga qariya, meel fog hala geeyo. Kadib odaygu inagu uun hayna arko, inaguna waa ka toobadkeeni doonaa waxa aan samaynay, dembigaa Allaan uga noqon doonaa. Nin baa soo jeediyo war ha dilina Yuusuf, uma baahdin waxba inaad dishaan, ha baahi uma qabtaan, keliya ceel ku rida, kadibna dad unbaa qaadan doona, marka idinku sidaa sameeya. Ha marka sidii bayna sameeyeenoo ra'yigaa dambe ayay qaadan doonaan. Laqad kaana waxaa ahaaday fii Yuusufa, Yuusuf iyo wa ikhwatihi walaalihii, aayaatun calaamado waaweyn baa ugu sugnaaday lisaa'iliina, kuwa wax weydiiya, dadka raba inay wax ka ogaadaan, cibar iyo calaamaad baa ugu sugan. Id waqti qaaluu ay yidhaahdeen la Yuusufu, Yuusuf baa, Yuusuf iyo wa akhuuhu walaalkiibaa axabu ilaa abiina, aabbaha iyo xaggiisa looga jacayl badan yahay minaa annaga, wal xaal naxnu annagu cusbatun aan nahay koox dhan, ina abaana aabbahayo la fii dalaalin buu ku sugan yahay mubiinin cad, baadi buu ku jiraa. Uqtuluu dila bay yidhaahdeen Yuusufa, Yuusuf ha la dilo, aw itraxuuhu ama ku rida ardan dhul bahgooye ah geeya. Ardan waxaa la yidhaahdaa waa ard majhuula baciida can alcumraan, waa dhul meesha la degan yahay ka fog, halkaa geeya. Yakhlus lakum xubu abaykum wey, yacni waxay rabaan jacaylka aabba aan gaadhna markaas inaga qariya wiilka. Yakhlu lakum ha idiin gooni noqdo wajhu abiikum, aabbihin wejigiisa iyo aragtidiisuba. Watakuunuu waxaad noqon doontaan min bacdihi gadaashina, bacdi Yuusuf, Yuusuf markuu meesha ka baxo, qowman saalixiina waa iska noqon doontaa, waa toobad keeni doonaa, dad wanaagsan baana noqonayna. Qaala qaa'ilun, mid hadla qaa'il wax yidhaahdaa wuxuu yidhi oo minhum iyaga ka mid a, laa taqtuluu ha dilina Yuusufa, Yuusuf, war waxba ha dilina, wa alquuhu ku rida fii ghayaabati ljub, war ceel salkii un ha la dhigo, halkaa ku rida. Ha naxariis xumada, yacni waa qof la dhasha iyaga walaalkood oo ka yar, ceelka intay ku ridaan. Yaltaqidu waxaa qaadan bay yidhahdeen bacdu sayaara, safaraydu ha iska qaataan, in kuntum faaciliin, ama wuuba dhimanayaa hadduu wax yimaado waayo. Mufasiriintu waxay dhahay ilaa 3 habeen buu ku jiray ceelka, 3 habeen.
Iyaguna meelahaasay taagtaagnaayeenoo way fiiriyeen. Weli waxay rabaan, cabsi waxay ka qabaan intii dee ceelka laga soo saaro in odayga loo keeno. Marka waxay rabaan inay gacan kusii hubsadaan ama dilkiisa ogaadaan. Weli qeyb bay kasii qaadeen, dadkii qaatay bay lasii talin doonaan. Ayib, qaaluu waxay yidhaahdeen yaa abaana. Waa markii marka qaaludan waxaa weeye kowdii markii intii go-aanka la gaadhay la yidhi ninka aan wiilka saa yeelo baa dee lasoo tashaday baa loo yimid aabbahood ba u yimaadeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa abaanaa, aabbo, maa laka, maxaa la-aanta, maxaa kugu dhacay oo laa ta'manna aadan noogu aaminaynin calaa Yuusufa Yuusuf, wa ina anagu lahu isaga lanaasixuuna, naasix baanu nahay. Haa, wiilka anagu naasix baanu nahay, waan jecel lahay, waa walaalkayo, maxaad noogu aamini la'dahay? Sii diyaarsanayaan. Arsilhu, dir bay dhaheen, macnaa annagana raaci, qadan berri, yartac hanala soo qaraabto. Ha, yartacdaasi waa len dadka lama yidhahda ha daaqaan oo xoolaha daaq la yidhahdaa, yartac ha qaraabto oo meelaha marka la aado dee duurka xabag lasoo gurto iyo wax lasoo helaba annaga hanala soo qaraabto, wayalcab hanala ciyaaro. Ha, wiilka maxaa guriga ugu haysaa? Soo daa. Wa innaa lahu laxaafiduuna, waana ilaalinaynaa, nagu ogow, annagaa ilaalinayna, maxaa marka noogu aamini lahda? Qaaluu waxay dhahen yaa abaana, aabbahayow, maa laka, maxaa kugu dhacay oo laa ta'manna calaa Yuusuf, Yuusuf laa ta'manna, laa ta'manuna intaba waa la yidhaahdaa, maxaad noogu aamini la'dahay? Wa innaa lahu lanaasixuun, annagu naasix baanu nahay, waa walaalkayo, waan jecelahay, ee arsilhu dir, macanaa annaga la jirkayaga dir wiilka, qadan berrina raaci, yartac hanala soo qaraabto, wayalcab hanala ciyaaro, wainaa lahu laxaafiduuna, waana ilaalinayna, annagaa nagu ogta. Qaala wuxuu yidhi, dad is og weeyo, tuhun ba iska uu ka qabaa isaguna. Qaala wuxuu yidhi innii aniga layaxzununii, waxaa i murug gelin, an tadhabuu bihi, inaad wiilka la tagtaan. Koo wa akhaafu, waxaan ka baqi, an ya'kulahu, inuu cuno, addi'bu, yaygu inuu cuno, yani xayawaanaadka waraabaha inuu cuno ayaan ka baqi. Wa antum idinkuna canhu isaga xaggiisa haafiluuna aada moogtihiin. Nimankaa iska ciyaaree maaragtay bardoodamaya ee marba meel isu caydhsanaya, wiilkii yaraa intaad meel uga tagtaan baan ka baqayaa inaad halmaantaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen lain akalahu dhi'bu, hadduu yay cuno iyo waraabe, wa naxnu cusbatun, annaguna aan koox, annagoo koox ah, innaa annaga idan markaa la khaasiruuna, kuwa khasaaray baan. Khasaarahoodu muxuu tarayaa hadduu cuno bay leeyihin? Macnaha weli wada way sii qancinayaan, inay qanciyaan bay rabaan, inay qanciyaan bay ku dadaalayaan. Wuu u warramay laakiin Yacquub calayhi salaam wuu uga warramay Yuusuf hadduu ku daro inuu Yuusuf uu bayhoof ku dhaco, iyaguna ay ka tagaan ba marka way dilayaanba, muusan meesha gashanin, laakiin way halmaamayaan. Wa ficlan wayna dhacdaa carruurta yarka markii hadda la raaciyo, meeqa ilmaheenu soo ku wada dhumi jiray, habaabi jiray. Marka lagu leeyahy ilmihii wuu habaabay, yacni wuxuu raacay un saaka ciyaal kaloo ka waaweyn buu raacay. Ciyaalka markuu raaco raggan waa iscaydhsanayaan, waa ciyaarayaan, waa bardoodamayaan marba meelba, laakiin ilmihii yaraa waa la halmaamay, alaabta looga tegayaa iyo waxba lagama oga. Ha, wax laga og yahay ma jiraan. Ha, waxaa i murug gelin buuhi inaad wiilka la tagtaan way dhibaysaa, oo aad dhowaana halmaantaan oo wax dhaco oo markaa waraabuhu uu cuno, idinkoo idinku moog baan ka baqayaa. Iyaguna way adkeeye, waxay yidhahdeen arrintaasi hadda wax dhici kara maba aha. Qaala wuxuu yihi innii aniga layaxsununii, waxaa i murug gelinaya, an tadhabuu bi, inaad la tagtaan, wa akhaafu, waxaan ka baqayaa, an yaakulahu dhi'bu, yeyga iyo waraabayaashu inay cunaan baan ka baqay, wa antum canhu gaafiluun, idinkoo halmaansanoo moog oon warba ka haynin. Qaaluu waxay dhaheen lain akalahu dhi'bu, Hadduu Yuusuf yeygu iyo waraabuhu cuno, wa naxnu cusbatu, annaguna koox aan nahay, annagoo koox hadduu cuno, innaa annagu idan markaa la khaasiruuna baa nahay, aleelaha dad khasaaray baaba nahay, dadba ma nihinba, ma dhici karto. Falamaa dahabuu bihi, nabiyullaahi Yacquub Yuusuf marka gacantuu ka saaray, ku wareejiyey. Kadib maxaa dhacay? Falamaa dahabuu bihi, markay la tageen oo wa ajmacuu ay go'aansadeen an yajcaluuhu inay yeelaan fii ghayaabati aljubbi, ceelka salkiisa inay ku ridaan markay go'aansadeen. Wa facaluu maa facaluu, waxay rabeenna ay sameeyaan wey. Marka markay ku rideen waxay rabaanna ay sameeyeen. Wa awxaynaa, Eebba wuxuuhi waxaan u waxyoonnay ilayhi Yuusuf. Yuusuf baa loo waxyoonoo loo sheegaya, waa nebi Ilaahay la barbaarinayo. Waxaan u waxyoonnay latunabbi'annahum, Yuusufoo waad u warrami doontaa, biamrihim, amarkooda waad u warrami doontaa, haadaa waxay sameeyeen, haadaa ee kana, wahum iyagoo oon laa yashcuruuna ogeyn baad u sheegi doontaa. Wayna dhacday. Gadaal markii Masar uu intuu tago madax uu halkaa ka noqdo adduunka isagoo kala rogaya, iyagoo soo maaragtay raashin tagay oo yimid oo buu su'aalo weydiiyey, uu ku yidhi ma xusub ma jiraa wiil walaalkiin ahaayoo Yuusuf la odhan jiray oo mid kale ay isku bah ahaayeen oo sidaasay dhacday oo sidaasay dhacday oo saas. Marka qisada waa arki doonaa. Marka Ilaahay wuxuu yihi subxaana, waad u sheegi doontaa, waad u warrami doontaa iyagoon waxba ka ogeyn, indhahay taagi doonaa ilaa marka u dambaysa ma adigu ma Yuusuf baa tahay ay su-aashu timaado. Markii war laguu caddeeyo wax laguu sheego saa usii wado usii wado, war ma adigaaba ninkii halkaas isla gaari doona. La anta Yuusuf? Qaala ana Yuusuf. Nacam, ha aniga weeye. Halkaas isla mari doonta. Falamaa dahabuu bihi, markay la tageen oo ajmacuu ay go'aansadeen an yajcaluuhu inay yeelaan fii ghayaabati aljubbi, ceelka salkiisa inay ku ridaan markay go'aansadeen, oo wa facaluu maa facaluu baa ku jira, yacni waxay rabaan marka ay sameeyeen. Wa awxaynaa, annaguna waxaanu u waxyoonnay ilayhi Yuusuf, latunabbi'annahum, waad u warrami doontaa, biamrihim, amarkooda, haadaa ee kana, wahum laa yashcuruuna, iyagoon ogeyn baad u sheegi doontaa. Wayna dhacday. Wiilkii way kaxeeyeen, sidii ay ku tashadeen bayna sameeyeen, ilaa hore u tashadeen, ceelkii bayna salka ugu rideen. Habeenkii baa lasoo laabtay marka. Wajaa-uu way yimaadeen, abaahum, jaa-uu abaahum cishaa'an, waqta cishaa, xilli cishaa'igiiba u yimaadeen, yabkuuna, iyagoo is-oohisiinaya, iyagoo is-oohisiin, oohin dhaba ma ahayn, iyagoo is-oohisiin bay yimaadeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa abaanaa, aabbahayo, innaa annagu dahabnaa, waan tagnay, nastabiqu, annaga oo baratamayna, tartamayna oo ordayna. Dadka reer baadiyaha iyo meelaha jooga iska orordaan, waan tartamayna, waa ordaynay. Wa taraknaa, waan ka tagnay, Yuusufa, Yuusufna, cinda mataacina, alaabtayadii agteedaan Yuusuf ku dhaafnay, oo ilmo yar baa tahay adigu ha ordina, iska sii ilmo carruurta noo sii ilaali alaabtaa la yidhi. Faakalahu waxaa cunay addiibu, yaygii baa cunay, haa waraabihii aada sheegaysay baa cunay. Wamaa anta bimu'minin lana, adigu ma tihid mid noo rumaynaya, walow kunnaa saadiqiin, xitaa haddaan run sheegayno kolle noo rumayn maysid. Waa iska sii hormarinayaan, way og yihiin, ha noo rumayn maysid, awal baaba dee wax sheegsheegaysa wey. Wajaa-uu way yimaadeen, ula yimaad calaa qamiisii bay la yimaadeen, qamiiskiisii ayay u yimaad. Ha jaa-uu calaa qamiisii, yacni qamiiska dushiisii oo bidamin bay kula yimaadeen, dhiig kadibin oo been ah.
Qamiiskii bay dhiig been ah soo marmariyeen. Qaala wuxuu yidhi Nebi Yacquub markuu wixii arkay iyo khitada sida loo degay, bal sawalad, weliba waxay ahayd baa la yidhaha markaanuu jawaabayo markuu fahmay qof caqli leh ee nebi Ilaahay ah la tusay, yacni qamiiskii ma dilaacsana. Waxay halmaameen baa la yidhi qamiiska hadday keenayaan, qamiis wiilku qabay oo waraaba intuu qabsaday dee uu cunay, soo inuu qamiisku jeexjeexmo ma ahayn. Marka inay soo jeexaan bay walba ilaaween baa la yidhi, qamiiskii dildilaaciyaan way halmaameen. Marka markuu arkay dhiig la dul marmariyey, waa damin kadib, been wey. Qaala wuxuu yihi bal sawalat, waxaa qurxisay, lakum idinka, anfusukum naftiinna baa amran arrin idin qurxisay. Yuusuf waraaba ma cunin, laakiin naftiinna wuxuun idin qurxisay. Waase loogaan doonaa naftiinna waxay idin sheegay. Fasabrun jamiilun, sabir wanaagsan baan Ilaahay weydiisan wey. Sabrun jamiil, wallaahu lmustacaanu, alla ayaana la tala saartaa. Ilaahay subxaana wa tacaala yaan kaalmaysan calaa maa tasifuun, waxaad tilmaamaysaan ood sheegaysaan oo Yuusuf aad ku sheegteen, allaan ka iyaan maaragtay ka kaalmaysanaya subxaana. Sidaas ugu jawaabay. Ayib, fasabrun jamiil wallahu lmustacaan calaa maa tasifuun. Kelimadaas Caaisha xadiidkii Bukhaariga markii qisadii ifkigu ay dhacday oo Caaisha wixii adogeyd loogu sheegay een jirin, yaa waxay tidhi: wallaahi laa ajidu lii walakum mathala ila kama qaala Abu Yuusuf. Maanta waxaan idhaahdo wayna ogtahay inaan waxaana dhicin uu been yahay laga sheegay, wax kale oon heli karaay ma jiro mathal ilaa wixii Yuusuf aabbihii uu yidhi ma ogiye. Oo muxuu yidhi? Fasabrun jamiilun wallaahu lmustacaanu calaa maa tasifuun. Ana tii baan leeyahay. Sidaas ugu jawaabtay. Ayib, wa jaa-uu way la yimaadeen, way u yimaad, jaa-uu abaahum aabbahood bay u yimaadeen cishaa'an, waqti cishaa, xilli cishaayigaa bay yimaadeen, yabkuuna iyagoo is-oohinaya. Ha, way ooyayeen. Walidaalika waxaa la yidhahdaa oohinta marar badan inay been tahay baa xitaa loo deliishadaa. Hadda dadka sirdoonka ah ee waxyaabaha ay oohinta u deliishadaan baaba ka mid a inuu qofkani been is-oohinaya, been been ha is-oohiyo, haddana dhowaanna ruuxuu qoslaya. Waxyaabaha ay ku garan oohinta marar badan baa la adeegsadaa si iyadoo been ah. Qaar badan oo dadkeenna markay tacsiyada isu imaanayaan iyo la isugu imaanaya halkaa intay kasoo baroortaan bay se usoo socdaan, markay baroortaan oo guriga soo galaanna waaba qoslayaanba. Ha, oohinta gurigaa lagu soo galaa, wax jira inayn ahayn. Marka dadka la qabti iyo markii intii qofka la qabto been lagu hayo oo hadduu markaa uu is oohiye xitaa waxyaabahay ku gartaan bay ka mid tahay dadka sirdoonka iyo waxyaabahaas oo kale. Marka iyagoo is oohin bay u yimaadeen. Qaaluu waxay dhahen: yaa abaana, aabbahayow, inaa anagu dahabnaa waan tagnay oo nastabiqu annagoo baratamayna oo tartamayna, wa taraknaa Yuusufa cinda mataacina, Yuusufna alaabtayada agteeda uga tagnay, faakalahu diibu waxaa cunay yaybaa cunay, waa waraabaha un qayb ka mida baa cunay, wamaa anta bimu'minin lana, adigu nooma rumaynaysid, walow kunaa saadiqiin, xataa haddaan run sheegayno, xataa haddaan run sheegayno noo rumayn maysid. Wajaa-uu way ula yimaadeen calaa qamiisihi, qamiiskiisa korkiisiibay bidamin la yimaadeen, dhiig kadibin oo been ah. Qaala wuxuu yihi markuu fahmay Nebi Yacquub, iska bal iska badaaye, ma aydan waraaba ma cunine, sawalat waxay qurxisay lakum idinka anfusukum naftiina baa amran arrin idin qurxisay. Marka arrintii maydaan sheegin wey. Ha, wa ficlan saase waa ceelkay ku rideen mayna sheegin. Ee fa sabrun jamiil, sabir wanaagsan baan alla weydiisan, wallahu lmustacaanu, allaan tala saaran oon kaalmaysan, calaa maa tasifuuna, waxaad ku tilmaamaysaan ood ku sheegaysaan. Dhiiggan wuxuu ahaa baa la yidhi inay waxar bay gowraceen, waxar yar intay qaleen ayay dhiiggeedii yay qamiiskiisii ku tirtireen, kaasayna u keeneen oy la yimaadeen. Ayib, Yuusuf calayhi salaam ceel bay ku rideen walaalihii, naftooduna waxay u qurxsan inay ka dhaqaaqaan, halkaana uu habeeno badan ku jiro. Allahu aclam intay ahaayeen, Mufasiriinta qaarkood sidaa sheegnay 3 habeen iyo waxbay ku jira ay dhahaan. Haddaba sidii la filayay oo ninkii odagaha ka taliyey, wajaa'at waxaa timid sayaara, safar baa yimid. Sayaaradu waa safar, niman guureeyo oo socoto ah ayaa yimid. Fa arsaluu way direen, waaridahum mid u aroora oo biyo u doona bay u direen. Yani markii safarku meeshaasoo kale uu dego, waa kii dadka qaar intii la diray la odhan jiro orod ceelkaa biyo nooga soo dhaami, biyo noo keen. Marka waaridahum mid aroora ayay direen. Fa adlaa wuxuu raariciyey dalwa, wadaantiisibu isaguna ceelkii ku ritay. Ninku waa inuu ceelka wadaan ku rido, ceel dheer buu ahaa, wuu ku riday. Qaala wuxuu uhi yaa bushraay. Wadaantii markay ceelka salkiisa tagtay, Nebi Yuusuf baa ku dhegay oo qabsaday, way soo raacay. Wadaantii biyo la sugayay wiil yaroo cad bayba wadaa, qurux badan, dadka Ilaahay qofka u qurux badan ah bay wadaa. Qaala wuxuu yidhi ninkii marka, yaa bushraay, bushraaya bishaaradayday, haadaakani ghulaamun waa wiil. Alla bishaaroy, waa wiil buu yidhi, wuu bishaaraystay, kani waa wiil. Ayib, wa asaruu. Haddaba ninkii wiilka soo saaray wuxuu u keenay jamaacadii dirsatay, ruuxaanan hayaa. Marka wa asaruuhu way qarsadeen, isaga iyo qoladiisii asxaabtiisiibaa waxay ka qarsadeen safaradii kale. Ceelku waa lagu soo wada aroorayaa. Asaruuhu ay akhfa alwaaridu wa asxaabuhu Yuusuf calayhi salaam can baqiyati saafiriin almusaafiriin, musaafiriintii kale ayay ka qariyeenoo maynan muujinin arrinkiisii, way qarsadeen. Ha bidaaca say u qariyeen, inahum lam yudhiruuhu lahum wa qaaluu waxaa ina hadihi bidaaca. Intay dadeen oo dee qarsadeen oo meeshii ku riteen mari iyo midha wax lagu duubay baa layidhi tani waa bidaaca, waa alaab yaroon soo iibsanay, bidaaca meesha noogu jirta, ka qariyeen. Ayib, sidaas waa saruuhu bidaaca, yacni badeeco ahaan bay ka dhigeen. Wallahu caliimun, Eebbe waa ogyahay, bimaa yacmaluuna waxay samaynayaanna Rabbi baa garan. Haddaba washarawhu way gadeen, way iibiyeen, bithamanin bay ku gadeen lacag, baksin oo dhiman, daraahimo bay ku gadeen shilimaad, macduudatin la tiriyey. Intaasoo dhan layswada daba dhigay. Sharawhu bithamanin baksin daraahima macduuda, waxay ku tusin kulligood wax yar bay dhaafsadeen. Waayo waxaa la yidhi dee waxba uguma fadhinin, wuu isugu fadhiye male. Marka iyaguwa meella kama keenin, dhibna kuma helin, lacag horena kuma soo gadanin, marka lacag yaray siisteen. Wa kaanuu waxay ahayn fiihi isaga min azaahidiina, aan waxay ahayn zaahidiin oo min azaahidiina kuwa aan rabin bay ahaayeen. Mufasiriinta qaar waxay yidhaahdaan aldaahir, sida daahirkee muuqata, wallahu aclam, ana aladiina asaruuhu bidaaca, kuwa qarsaday ee gatay bithamani baksin ku gaday, waa asaara, waana sida siyaaqa ka muuqanaya, waa kuwii safarkaa ee socotada ila iyagaa hele, musaafiruun, qaafiladii baa iibsaday. Waxaana ka gatay, waan arki doonaa, rajul min Misr ayaa ka iibsaday, kaasaa gadan doona wiilkii, wiil yar weeye, isagaa gatay. Marka qolyaha qaarna waxay u ekeysiinayaan inay kuwii wa asaruuhu washarawhu walaalihii baa iibiyey oo bithamanin baksin daraahima macduuda, oo meelaha iyaguna joogay taagnaa oon meeshaba ka tegin. Laakiin siyaaqa waxaa ku qurxan in loo daaya saarada. Alsaar waxaa weye safarka nimanka awey, nimanka dee helay oo iibsanaya. Wa jaa-ad waxaa timid sayaaratun baa yimid socoto, fa arsaluu way direen. Markay yimaadaan meesha soo kordegeen, waaridahum ku u aroora bay direen. Fa adlaa wuxuu raariciyey dalwah, isaga wadaantiisiibuu marka meesha ku tuurtay. Qaala wuxuu uhi yaa bushraay, bishaaradayday, haadaa kani ghulaamun waa wiil. Wa asaruuhu isaga iyo jamaacadiisii way qarsadeen, bidaacatan badeeco Ayay qarseen, badeecay ka dhigteen oo wixiiba way qariyeenba, wiil ahaanta ma sheegin. Wallaahu caliimun, eebba waa og yahay, bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan. Washarowhu, way gadeen, bithamanin bay ku gadeen lacag, baksin dhiman bay ku gadeen. Ha, baksi waa lacag liidata. Daraahimo bay ku gadeen, shilimaad waa daraahim baa la yidhi, waa wax la tirin kara, 1 iyo 2 iyo dhowr dirham macduuda la tiriyey. Wa kaanuu waxay fii isaga min azaahidiina, kuwa aaman rabin bay ahaayeenba, ma rabin. Haddii la yidhahdo waa walaalihiina, walaalihii ma rabin oo inay qaataanna ma rabin, inay isdhaafiyaan bay rabeen oo iska qaadaan. Weliba waxay usii dardaarmeen baa la yidhi qoladaa laga gaday, ninkan xadhka ku xidhxidho oo una idinka fakanin, haysta. Wax dhan oy ka digtoon yihiinna waa inuu wiilkaasi soo noqdo oo aabbihii uu mar kala arko. Taas iyagu ilaa wixii oo dhan buu fashilayaa. Wa qaala wuxuu ihi alladii kii ishtaraahu iibsaday oo min Misra, waddanka Masar ninkii odaga ahaayee gatay, alwasiir, ninkaas odaga ahaa, casiizuha wahuwa alwasiiru biha, ninkaasaa iibsaday. Waa arki doonaa qisade. Limra'atihi, xaaskiisii uu u dardaarmay, wuxuu ku yidhi: akrimii, maamuus oo wanaaji, mathwaahu, nagaadigiisa, wiilkan meeshuu joogo iyo hawshiisaba hagaaji. Casaa an yanfacana, waxaaba laga yaabaa inuu ina anfaco wiilkani, aw natakhidahu waladan, ama aynu ka dhigannaba walad inoo adeega, ee wiilka hagaaji oo u roonow. Wuu kala dardaarmay. Wakadalika, sidaas buu eebedhiyaan makana, waxaan makaminay, hanad siinay, gacanta u gelinay, makanaa liyuusufa, Yuusuf, fil ardi, dhulka waddankii Masar. Waa arki doonaa qisada isagoo ka talinaya, laga dhigay maaragtay ninka dhaqaalaheeda iyo waxeeda dhan haya, inaanu makamino. Walinucallimahu, waxaa kaloon barnay, min ta'wiili alaxaadiidi, sheekada iyo riyada fasirkeedana waan barnay. Wallaahu gaalibun calaa amrihi, eebbana waxa uu rabo isagaa amarkiisa raynayo oo Ilaahay subxaana wa taala amarkiisu haalib weeye, wax walba isagaa ka rayn. Walaakina akthara annaasi, dadka inta badani, laa yaclamuuna, ma oga. Walamaa balaga, markuu gaadhay, ashuddahu, xooggiisa, markuu ninkii nin dee xilligii ambiyada iyo rususha lasoo saari jiray gaadhayna, aataynaahu, waxaan siinay, xukman baanu siinay, xukum iyo wa cilman. Waa xukumkaasi waa nabinimo ayaa lagu siiyey, iyo wa cilman baan siinay. Wakadalika, sidaasaa najzi lmuxsiniin, muxsiniinta dadka wanaagsanna u abaalmarinaa. Allah subxaana wa tacaala Yuusuf calayhi salaam ee waxyaabihii ku dhacay markii aan soo sheegnay, ugu dambeyntiina la iibiyey, ayaa wuxuu u dardaarmay ninkii laga gaday Yuusuf hal xaaskiisiibuu dardaaran fiican watay. Waxaa ka halka ka qabsan doonta dhibaatada kale. Hagaaji buu wiilka yidhi, ama weyna anfacayaa ama wiil baabaan ka dhiganaynaa, hala hagaajiyo. Wuxuuna Ilaahay subxaana wa tacaala makamiyey bilaadda Masar, dhulka Masar buu maamuli doonaa. Taawiil axaadiis oo ruyada iyo cabirkeedana Alla wuu bari doonaa. Wallaahu gaalibun calaa amrihi, hadduu eebba arrin uu rabana wax celin kara oo mancin karaay ma jiro, wuuna socodsiinayaa Alla subxaana wa tacaala. Dadka inta badani xigmadaas waxba kama oga, Ilaahay qaabku wax u wado iyagu ma garanayaan. Markuu Yuusuf gaadhay xilligii xooggiisa, caqligiisu uu dhammaystirmay, khalqidiisu ay dhammaystirantay, buu xugum Ilaahay siiye, waa nabinimo ayuu Alle siiyey subxaana wa tacaala, cilmina eebba waa siiyey. Ilaahayna sidaasuu dadka muxsiniinta ah yuu ku abaalmariyaa subxaana. Wa qaala aladii, eebba wuxuu yidhi, kii wuxuu ku yidhi ishtaraahu ee iibsaday. Qaala wuxuu yidhi alladii kii ishtaraahu iibsaday oo min Misr, Masar ka mid ahaa, ninkii wasiirkaa ee reer Masar, limra'ati, xaaskiisii wuxuu ku yidhi: akrimii, hagaaji, wanaaji, maamuus, dhaqaalee, mahwaahu, nagaadigiisa iyo meeljooggiisa iyo gurigiisa iyo cuntadiisa, wax walba wiilkii hala hagaajiyo. Casaa an yanfacanaa, waxaaba laga yaabaa inuu ina anfaco, aw nattakhida walada, ama aynu wiil ka dhiganno. Wakadalika, sidaasaanu makanna liyuusufa fi lardi, buu eebba yidhi. Waa makaminay Nebi Yuusuf, dhulka ayaan makaminay. Walinucallimahu min tawil axaadiis, waxaa kaloon barnay Riyada cabirkeeda waan barnay. Wallaahu gaalibun calaa amri, Ilaahay baa umuurtiisana ku reeyo oo Ilaahay waxa umuurta uu maamulay tacqiibi iyo wax celiya midna ma jiro. Walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, dadka inta badani ma oga. Walamaa balaga, markuu gaadhay, ashuddow, xooggiisii iyo markuu gaadhay dhammaystirmay Nebi Yuusuf, yaan aataynaahu siinay xukman, nabinibaan siinay, wa cilman, cilmina waan siinay. Wakadalika, sidaa ayaa najzi lmuxsiniina, muxsiniintana u abaalmarinaa. Waraawadathu alatii huwa fii beyti can nafsi. Halkaa waxaa ka bilaaban doontaa mixnadii labaad, ilaa wuxuu maray dhibaatooyin aada u adag buu maray. Marka dhibkii kale oo xaaskii lagula dardaarmay uga imaan doona ayaan halkaa insha Allahu tacala ku joojinaynaa. Sala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wasaxbi ajmaciin.